Inuu yahay cadow Alle iyo cadowgii rasuulka iyo cadowga mu'miniinta. Fatwooyin iyo bayaano culimmada muslimiinta ah, mashaariicda baryahan haysatay saxaafadda oo caalam alislaami ay ka soo saareen, waayo usuusha caqiidada islaamka ayay ka hor imaanaysaa. Diinta loo bixiyey diinta Ibraahimiyada. Culimmada muslimiintu fataawadii iyo bayaanadii ay ka soo saareen baan doonayaa inaan akhriyo. Waxay isugu jiraan hal qoraal oo ay soo wada saareen saddex hay-adood oo culimo ah, oo mid la yidhaahdo Alitixaad Alcaalami Liculamaa'i Almuslimiin, hay-adda labaadna waxa weeye Raabidatu Culamaa'i Almuslimiin, oo iyadana dalal badan culimo ka socota ay sameeyeen. Hay-adda saddexaadi waxa weeye Raabidatu Culamaa'i Almaqrib Alcarabi. Fatwada labaad oo aan akhriyayno waa fatwada Allajna Adaa'ima Liliftaa bihay'ati Kibaari Alculamaa'i fi Sacuudiya, oo ay kaga hadleen fikraddan diinta Ibraahimiyada ama waxdat ladyaan, diinaha lagu midaynayo. Weliba waxaan jeclahay inaan xuso fatwadan, hadday dadka qaarkood is odhan lahaayeen ee cid gaaraa loola jeedaa, waxay soo baxday waqti aad u horreeyey oo laga joogo ku dhowaad 30 sannadood, oo mashaariicdan cusub. Marka cinwaanka sheekadan ay xilligaa wadatay wuxuu ahaa waxdatul adyaan, diinaha in la mideeyo. Haddana waxaa laga dhigay fikradda addiin alibraahiimi aljadiid baa laga dhigay. Marka haddii dadka qaar is odhan lahaayeen waa fatwo cusub oo idinka la idinkula dirirayo, waa inay fatwo hore ahayd, saasaan u xusayaa. Culimmadu marka waxay yidhaahdeen guddiga joogtada ah ee cilmi baarista iyo fatwada ee hay-adda culimmada waaweyn ee boqortooyada Sacuudigu markii ay darseen su'aalaha laga weydiiyey waxa qalabka warbaahinta lagu faafiyey oo aaraa iyo maqaallo ku saabsan midaynta diinaha oo ah Islaamka iyo Yuhuudda iyo Kirishtaanka, iyo waxa ka dhashay oo ah in la isku dhiso masaajid iyo kiniisad iyo meel macbad yuhuudeed ah oo hal meel la iskula dhiso, jaamacadaha, ayraboorada, maxaan ku idhaahdaa, saaxooyinka caamka ah, oo ay ka dhalatay in la isku daabaco Qur'aanka iyo Towraadda iyo Injiisha muxarafka ah oo la bedelay, oo hal gal la isla geliyo, fikradaha la keenay bay ka mid ahayd. Iyo arrintaas shirarka iyo doodaha iyo jamciyadaha reer bari iyo reer galbeed ee la wado, culimmadu marka ay eegeen oo darseen kadib waxay soo saareen fatwadan. Kow, usuusha caqiidada islaamka ee la wada yaqaan waxaa ka mid ah oo ummadda muslimiinta ay isku raacday inaanay dhulka dushiisa ool diin xaq ah oo aan ahayn diinta islaamka, inay diinta islaamku tahay midii lagu khatimay risaalooyinka Ilaahay soo dejiyey, inay diinta islaamku nasakhday wixii ka horreeyey oo kirishtaan iyo yuhuud iyo kayrkoodba ah, oo milal iyo adyaan iyo sharaa'ic ahaa, oo dunida dusheeda aanay baaqi ku ahayn diin xaq ah oo Ilaahay lagu caabudo oo aanta islaamka ahayn. Rabbigeen wuxuu yidhi: waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Ciddii raadisa diin aan islaamka ahayn oo ay doonaysa inay Ilaahay ugu dhowaato, laga aqbali maya buu yidhi Rabbi. Aakhirana dadka sidaa yeela way khasaareen. Islaamku Nebi Muxamed markii Ilaahay soo saaray kadib waa wixii Nebi Muxamed uu siday keli ah. Nebiyaasha Alla soo diray, rususha oo dhan.
Xaq bay ku sugnaayeen oo islaamnimay xambaarsanaayeen, laakiin Nebi Moxamed markuu Rabbi soo diray, wax diin ah oo la ictiraafsan yahay oo innaba dunida dusheeda ka jira ma leh. Qodobka labaad, culimmadu waxay yidhaahdeen usuusha caqiidada islaamka waxaa ka mida kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka ahi inuu yahay kitaabkii ugu dambeeyey oo Rabbi soo dejiyey, Ilaahayna ugu dambeeyey wax ka soo fula. Waxaa caqiidada islaamka usuusheeda ka mida kitaabkaasi inuu nasakhay kutubtii ka horeysay oo Towraad iyo Zabuur iyo Injiil iyo suxuftii Ilaahay sheegayba kulli Ilaahay waa laalay markuu Qur'aanka soo dejiyey. Kitaabkani inuu yahay kitaab wixii xaq ahaa oo Rabbi cabra taariikh uu soo dejiyey oo dhan kitaabkani inuu koobayo, oo aanay dunida ku harin kitaab sax ah oo dunida yaalla oo Ilaahay lagu caabudo aan Qur'aanka ahayn. Rabbigeen wuxuu yidhi: "Waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayhi min alkitaabi wamuhayminan calayh." Kitaabkan oo xaqa baanu kugu soo dejinnay, Nebi Muxamedow, oo rumaynaya kutubtii ka horraysay oo soo koobaya, ee isaga ku kala saar dadka, isaga ku kala saar oo wuxuu Alla uu soo dejiyey, hawadoodana ha raacin oo xaqa Alla kuu soo dejiyey ha ka dooran. Wax walba oo dunidan lagu hayo oo kitaabka Alla Nebi Moxamed ku soo dejiye aan waafaqsanayn waa hawo ee diin iyo xaq midna ma aha. Qodobka saddexaad, culimmadu waxay yidhahdeen waxaa waajiba in la rumeeyo Towraad oo Nebi Muuse lagu soo dejiyey iyo Injiil oo Nebi Ciise lagu soo dejiyey in la nasakhay oo la tirtiray oo Qur'aanka lagu nasakhay labadaas kitaab. Waxaa dhacday in uu Sayid Cumar radia allaahu canhu soo qaatay warqad wax ka mid ah ee Towraad ay ku qoran yihiin, markaasuu nebiga u soo bandhigay. Rasuulku marka calayhi salaatu wasalaam aad buu u carooda, wejigiisaa isbedelay. Markaasaa Abubakar la hadlo, wuxuu ku yidhi: "Mawaada nebiga wejigiisa u jeedin, Cumarow?" Cumar nebigii markuu arkay ayuu markiiba iska gaaray, markiiba waa uu iska gaaray. Oo muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi: Wuxuu nebiga ku yidhi, wuu ashahaatay oo wuxuu yidhi: "Radiitu billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin nabiya." Ilaahay ayaan rabbinimo raalli uga ahay, diinta islaamkana diin ahaan baan raalli uga ahay, Nebi Muxamedna nebinimaan raalli uga ahay, saasuu yidhi. Markaasaa nebigu degay, hadalkaanuu marka jeediyey. Wuxuu yidhi: "Afii shakin anta ya bna Alkhadaab? Waar Cumar bnu Khadaabow, ma shaki baa kaaga jira? Alam aati biha baydaa'a naqiya? Diintan islaamka oo cad oo nadiifa miyaana idiin keenin? Low kaana akhii Muusa xayan maa wasicahu ila itibaaci. Walaalkay Nebi Muuse hadduu noolaan lahaa, inuu iraaco mooye dariiq kale uma furnaadeen." Waad ogtihiin, Rabbigeen ballan buu kaga qaaday ambiyada oo dhan Nebi Moxamed haddii Ilaahay soo saara inay rumaynayaan oo raacayaan. Ballan buu kaga qaaday Rabbi. Qodobka afraad, waxay yidhaahdeen culimmadu, usuusha caqiidada islaamka waxaa ka mida in nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam uu yahay kii nebiyaasha iyo mursaliinta lagu khatimay. Rabbi wuxuu yidhi: "Maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin." Muxamed ma aha aabba uma aha nin raggiinna ka mida ee waa rasuulkii Alle oo nebiyaasha lagu khatimay. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen.
Ma harin nebi iyo rasuul ay waajib tahay in la raaco oo aan Nebi Muxamed ahayn. Haddii cid nebiyaashii Ilaahay iyo rasushiisa ka mid yihiin ay noolaan lahaydna, waxaan ahayn inay Nebi Muxamed raacaan uma furaateen, bay yidhaahdeen. Siduu Rabbi u yidhi: waid akhada Allahu miihaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin waxikma uma jaa'akum rasuulu musadiqun lima macakum latu'minunna bihi walatansurunna. Aayaddii hadda aan fasirnay, Ilaahay ballan buu nebiyaasha kaga qaaday: haddii kitaab iyo xikmad xaggayga idinka timaado, uu idiin yimaada rasuul rumaynaya kutubtii iyo ambiyadii ka horraysay, wuxuu ballanka kaga qaaday latu'minunna bihi walatansurunna, inaad rumaynaysaan oo u hiilinaysaan. Qaala a aqrartum wa akhadtum calaa dalikum isri? Ma qirteen oo arrintaas ballankayga ma ku qaadeen? Qaaluu aqrarnaa. Qaala fashhaduu ana macakum min ashaahidiin. Waxay yidhahdeen anagu waa qirnay arrintaa oo waa aqbalnay. Marka Nebi Ciise calayhi salaam aakhiru zamaankuu soo degi doonaa, waad ogtihiin. Marka uu soo dego wuxuu wax ku xukumi doonaa shareecada Nebi Muxamed, wuxuu noqon doonaa mid raacsan Nebi Muxamed ee Towraad iyo Injiil midna ma isticmaali doono. Saasaa Ilaahayna wuxuu yidhi: aladiina yatabicuuna arasuula anabiya alumiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil. Nebigan dadkoo dhan baa raacaya. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdeen usuusha ictiqaadka islaamka waxaa ka mida soo saaridda Nebi Muxamed inay bani aadan oo dhan ku socotay ee aanay Carab ama dad gaara ku socon. Suu Rabbi u yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas. Dad oo dhan baanu kuu soo dirnay Nebi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuu Rabbi yidhi, adigoo u bishaaraynaya o u digaya. Alla wuxuu yidhi: qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llaahi ilaykum jamiica. Nebi Muxamedow, waxaad ku tidhaahdaa dadow dhammaantiin baa la iikiin soo diray. Qodobka shanaad, culimmadu waxay yidhaahdeen usuusha caqiidada islaamka waxaa ka mida inay waajib ku tahay in la rumaysto oo la aamino inuu gaal yahay qofka aan diinta islaamka soo gelin. Qof walba oo aan Nebi Muxamed diintiisa soo gelin inuu gaal yahay in la aamino waxay ka mid tahay usuusha caqiidada islaamka. Dadkaas oo yuhuud iyo kirishtaan iyo gaalo kale kay doonaan ha ahaadeen, waxaana lagu magacaabayaa oo loo yaqaan gaal inuu yahay cadow Alle iyo cadowgii rasuulka iyo cadowga mu'miniinta. Saasaa ka mida caqiidada ummadda muslimiinta ah. Waxay yidhaahdeen dadkaasina waxaa la aaminayaa inay ehlunaar yihiin, inay waajib ku tahay inay raacaan diinta Nebi Moxamed, qofkaan raacina inuu gaal yahay iyo inay ahlunaar yihiin. Alle subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kafaruu min ahli alkitaabi walmushrikiina fii naari jahannama khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharu lbariya. Alle wuxuu yidhi kuwa gaaloobay oo ahlu kitaab iyo mushrikiin, ahlu kitaabku waa yuhuud iyo kirishtaanka, mushrikiintuna waa kuwii aan labadaas midna ahayn. Wuxuu yidhi Ilaahay gaalana wuu ku sheegay, naarta jahanname inay gelayaanna wuu sheegay, inay ku waarayaanna wuu sheegay, dhulka dushiisa waxa ku socdana inay u shar badan yihiin buu sheegay. Imaam Muslim raximah llahu tacala nabigu wuxuu ka wariyay inuu yidhi: waladii nafsii biyadihi laa yasmacu bi axadu min hadihi alumma. Allihii naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay inaanu imaqlayn qof ummaddan ka mida, yacni ummatu dacwa, oo yuhuudi ama nasraani ama cid kale ah, uma yamuutu walam yu'min biladii ursiltu bihi, kadibna aan rumayn diintii la ila soo diray, qofkaasi ehlunaar buu noqonaya. Qof kasta oo yuhuud ama kirishtaan ama cid kale oo aan rumayn diinta la ila soo diray ehlunaar buu noqonaya. Saasuu nabigu ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed qofkii aan gaalaysiin yuhuudda iyo kirishtaanka laftiisaa gaal ah, waayo macluuman min addiini bidaruura ayuu inkiray. Man lam yukafir ilkaafira fahuwa kaafir, sida ay culimmadu u yidhaahdeen. Qodobka lixaad, culimmadu waxay yidhaahdeen usuushaas caqiidada iyo xaqaa'iqa sharciga oo Qur'aanka iyo xadiisku ay sheegeen inagoo ka ambaqaadayna, baaqa Lagu baaqayo in diinta diinaha laysku darayo, la midaynayo, ama diin Ibraahimiyada lagu baaqayo iyo isu soo dhowayntooda iyo isku milidooda, waxay dhaheen waa baaq xun oo shirqool ah, ujeeddada laga leeyahana ay tahay xaqa iyo baatilka in la isku daro, diinta Islaamkana la dumiyo oo tiirarkeeda la qalloociyo, ehelkiisa oo muslimiinta ana loo jiido riddo iyo inay diintooda ka baxaan. Arrintaasna waxaa caddaynaya hadalka Ilaahay uu yidhi: "Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu." Ka zuuli mayaan inay idinla dagaalamayaan ilaa ay diintiina idinka saaraan hadday awoodaan. Alla uu yidhi: "Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a." Waxay jecel yihiin inaad u gaalowdaan siday u gaaloobeen, aad isku mid u noqotaan gaalo, naartana wada gashaan, saasay jecel yihiin. Marka arrintaas nin subag wata iyo nin wata sun hadday isku darsadaan, yaa khasaare qaba? Ama sun baa mid sitaa, midna wuxuu wataa malab. Aan isku darsano, isla cabna haddii la dhaho, haddee ninkii sunta watay awalba waa ku bakti laha suntiisa, laakiin ninka hadda khasaaray waa ninka malabka wato oo sunta lagaga daray oo ku baktiyey. Qodobka toddobaad, culimmadu waxay yidhaahdeen raadadka xunxun ee baaqan dembiilaha uu dhalinaya waxaa ka mida kala soocnidii Islaamka iyo kufriga in meesha laga saaro, xaqa iyo baatilka kala soocnidoodii in meesha laga saaro, macruufka iyo munkarka kala gedisnaantoodii in meesha laga saaro, teedkii u dhaxeeyey muslimiinta iyo gaalada oo kala soocaya inuu meesha ka baxo, oo muslin aad xigta tihiin iyo gaalo aad beri ka taha aanay jirin, jihaad iyo kelimadda Ilaahay oo la kor yeelay inaanu jirin. Waxaasoo dhan ayaa baaqan ku dhex qarsoon, oo waxaa meesha ka baxaya hadalkii Ilaahay oo ahaa: "Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhir walaa yuxarimuuna ma xarama Allahu warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saagiruun." La dagaalama kuwa aan Alle iyo aakhira rumaynayn, oo waxa Alle iyo rasuul ay xaaraameeyeen aan xaaraamaynin, oo diinta xaqa aan diin ka dhiganayn, oo Yuhuud iyo Kirishtaan ah, ilaa ay jizyada iyagoo dulaysan baxshaan. Waxay meesha ka saarayaa baaqani: "Waqaatilu lmushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafa." Mushrikiinta ula dagaalama siday iyagoo isku duuban idinla dirirayaan. Oo aad ogtihiin hadda Gaza oo dadkaa tirada yaroo go'doonsana Kirishtaan iyo Yuhuud iyo gaalo iyo munaafiqiin oo dhan inay isugu tageen. Marka idinkuna saasoo kale ula diriradii bay meesha ka saaraysaa. Qodobka sideedaad, culimadii waxay yidhaahdeen baaqa in diinaha la mideeyo ama diin Ibraahimiye lagu sheego, haddii qof muslim ahaa ay ka soo baxdo, waxaa loo arkayaa ama looga talagelayaa inuu qofkaasi ka ridoobay diinta Islaamka, waayo usuusha caqiidada Islaamka ayay ka hor imaanaysaa. Gaalnimadii Ilaahay in lagu gaaloobo baad raalli ka noqonaysaa, Qur'aanka runnimadiisii baad burinaysaa, inuu wixii ka horeeye oo diine ahaa nasakhay iyo kutub baad ka hor imaanaysaa, Islaamku inuu shareecooyinkii ka horreeyey nasakhay baad ka hor imaanaysaa. Waa fikrad sidaa darteed sharci ahaan diintu ay diidayso oo xaaraam ah, oo adilada Qur'aanka iyo sunnada iyo ijmaaca muslimiintu ay isku raacsan yihiin. Culimmadu waxay yidhaahdeen, annagoo ka ambaqaadayna waxaasoo dhan, uma bannaano qofka muslimka ah oo Alla rabbinimo u rumeeyey, oo diin ahaan Islaamka u qaatay, oo Muxamed nebinimo u rumeeyey iyo rasuulnimo, uma bannaana inuu ku baaqo fikraddan xun ee dembiilaha ah. Inuu dadka ku dhiirigeliya uma bannaana, in uu muslimiinta dhex mariya uma bannaana, inuu ajiibo oo uu yeelo iska daayo, inuu shirarkeeda iyo doodaheeda iyo maxaafisha lagaga hadlayo ku abtirsado uma bannaana. Waxay kaloo yidhaahdeen muslimka uma bannaana inuu iskugal ku daabaco Isagoo aan sidiisa ahaanba ay xaaraan uga tahay diin baatila in la daabacoo la faafiyo, haddana waa wax ka sii xun inaad yuhuudnimo iyo kirishtaannimo iyo islaamnimo saddexdoodii kitaab inaad gal wada gelisid. Qofkii marka sidaa sameeya ama ku baaqa waa qof baadinimo weyn ku sugan bay yidhaahdeen culimmadu. Waa qof baadinimo weyn ku sugan bay yidhaahdeen. Xaqa iyo baatilka in la kulmiyo oo meel la isugu keeno oo Qur'aankii iyo Towraad iyo Injiil muxarafa meel lagu wada daabaco. Waxay kaloo yidhaahdeen, waa qodobkooda saddexaada, muslimka uma bannaana inuu ajiibo baaqa ah isku dhiska masjidka iyo kiniisadda iyo macbadka Yuhuudda oo hal meel la iskula dhisayo, taas oo keenaysa ama muujinaysa inaad ictiraafsan tahay inay jiraan diino aan Islaamka ahayn oo Ilaahay lagu caabudi karo oo loogu dhowaan karo. Waxay kale oo ka hor imaanaysaa tii uu Ilaahay yidhi diinaha kale oo dhan buu Ilaahay ka sarmarinaya. Wuxuu kaloo yidhaahdeen culimmadu, waa baaq la taaban karo oo dadka loogu yeerayo diinahan inay saddex yihiin, dadkuna kay doonaan ay geli karaan. In dadka loogu yeeray bay la macno tahay oo ay siman yihiin oo Islaamku diinihii ka horreeya aanu nasakhin. Arrintaasina waa caqiido baatila oo la sugo iyo in raalli lagu noqdo gaalnimo iyo baadinimo, waana wax Qur'aanka iyo sunnada Nebiga iyo ijmaaca muslimiinta khilaafsan, waana wax aad ku ictiraafaysid bedelistii Yuhuudda iyo Kirishtaanku ay kutubtoodii bedeleen inaan aad diin saxa u ictiraafsan tahay. Waxay kaloo yidhaahdeen culimmadu, ma bannaano kiniisadaha in lagu magacaabo buyuutullah, guryo Ilaahay in lagu magacaabo, dadka ku tukanaya ama ku cibaadaysanayana inay Ilaahay caabudayaan laguma idlaaqi kara bay dhaheen. Cibaado saxa oo Ilaahay u aqbalaya ma aha, liannahu waxay ku taagan tahay waxaan diinta Islaamka ahayn. Rabbina Qur'aanka nasan buu ku caddeeyey in aanu aqbalayn diin aan midda Islaamka ahayn, qofkii qaataana uu aakhira ku khasaarayo. Waxay yidhahdeen culimmadu, iska daa inay guryo Ilaahay tahaye, waa guryo Ilaahay lagula kufrinayo. Ilaahay baan kufrigii ehelkiisa ka magan gallay. Culimo badan bay hadalla ka soo guuriyeen. Qodobka 10aad waxay yidhaahdeen, waxaa waajiba in la ogaado gaalada dhammaantood iyo gaar ahaan ehlu kitaabka inay waajib tahay in loogu yeero inay diinta Islaamka soo galaan baa dadka muslimiinta waajib ku ah. Kirishtaan iyo yuhuud iyo gaalada kaleba inay ugu baaqaan, ugu yeeraan, ku qanciyaan, u sharxaan inay diinta Islaamka soo galaan. Sidaasayna ina amrayaan Qur'aanka iyo xadiisku. Laakiin waxaan la ogolayn si dadkaa loo soo jiito ama loo qanciyo diinta wax ka mida in looga tanaasulo. Waxaa loogu yeerayaa kitaabkii Ilaahay Nebi Moxamed ku soo dejiyey oo sidii uu Alle u soo dejiyey oo aan waxna laga dhimin, waxna lagu darin, inay soo galaan. Rabbi wuxuu yidhi: "Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allaha walaa nushrika bihi shayئa walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah, fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun." Nebi Muxamedo, waxaad ku tidhahdaa ahlu kitaabow, waa Yuhuudiya Kirishtaanke, u kaalaya kelimadaynu u simannahay oo ah Allah mooye cid kale inaynaan caabudin oo aynaan u shariig yeelin oo cibaadada cid kale la wadaajin, cid ina ka mid yihiina inaanay inta kale ka dhigan rabbiyaal Alla ka sokeeya, yacnii yaynaan makhluuq rabbi ka dhigan. Ugu baaq oo Alla keliya aan wada caabudno. Hadday taa ka jeestaan oo diidaanna, waxaad ku dhahdaan ka marag ahaada inaan annagu muslimiin Ilaahay u hoggaansannahay hadday diidaan. Marka innaga maxaa laynaga rabaa? War yuhuude, war kirishtaanow, war gaalow, kaalaya, soo gala diinta Islaamka oo ashahaata oo Alla keliya aan wada caabudno oo yaynaan u shariig yeelin oo yaynaan makhluuqaadka ilaahaya ka dhigan. Haddaad diidaanna ogaada, annagu Rabbigayo ayaan u hoggaansanno, muslimiin baana. Culimmadu marka waxay yidhaahdeen, arrimahaas haddii ay hay-addu sugtay, dadka waxay u caddaynaysaa Oo u dardaarmaysaa muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan dadka ehlucilmiga ah, inay Alla ka baqaan, Alla inuu daawanaya ay ogaadaan, diinta Islaamka ay ilaaliyaan, caqiidada muslimiinta ay ka dhowraan baadida iyo dadka baadinimada iyo dadka ku baaqaya kufriga iyo ehelkiisa inay ka ilaaliyaan. Culimmadu waxay dadka uga digayaan, culimmada gaar ahaan iyo muslimiinta oo dhan, baaqan gaalnimada ah oo baadinimada ah oo diinaa la midaynaya iyo waa diin Ibraahimiye ah. Waxay uga digayaan inay ku dhacaan shirqoolladaas. Ilaahay baanu ka magangelinaynaa, bay yidhaahdeen, qof kasta oo muslim ah inuu sabab u noqdo inuu ummadda muslimiinta usoo jiido baadinimo iyo inuu ku suuq geeyo dhexdooda. Sidaasay ku dhammaatay fatwadii guddiga joogtada ah ee hay-adda culimada waaweyn ee waddanka Sacuudiga.